Subaxnimadii hore saaka ayaa magaalada Berbera waxaa jidadka kala duwan ee magaaladaasi dhex mara lasoo dhoobay ciidamo kala duwan, kuwaasoo baadhitaan ku sameynayay gaadiidka isticmaalaya wadooyinkaasi. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa arrinka siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaanuna wax ka weydiinay badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamuud Xaashi, isagoo sheegay tani inay tahay howlgal ciidan, balse aanay waxba gobolka kusoo kordhin. Badhasaabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada sheegayay inay jiraan dhalinyaro gadoosan oo mudaharaadaysa, kuwaasoo kasoo horjeeda qaabka loo qaatay shaqaalaha kala duwan ee eriboodka magaalada Berbera. Waana kan isagoo amurahaasi ka hadlaya.
Waxaase kuu sheegayaa Annagu mar walba dee nabadgelyadaan ku shaqeynaa. Ciidankanna waa ciidankii nabadgelyada, waa booliiskii de iyagaas magaalada gudaheeda ku shaqo leh. Waa ciidankii hore u joogi jirana, maaha ciidan cusub oo yimid maaha. Marka haddii dee aanu nabadgelyada iska adkayno, maxaa ciidanka meeshaa loo dhigay? Maxaa meesha ma taalo? Ciidanku shaqadoodii caadiga ahayd bay gudanayaan, waa tii maalinlaha ahayd. Awal horeba baabuurta way baari jireen oo habeenkii wanagii baari jirnay. Haddii maanta maalin baabuurta la eegay waxay sidaan oo la baadhay, waxa weeyaan awal horeba waynu samayn jirnay. Marka waa shaqadii caadiga ahayd ee routiinka socotay. Hadday askartu ku yara badatana waa ammaankiinu sii adkayna un. Mushkilad kale meesha ma taalaa ma jiro. Waxaan kaloo dhibaho meesha ka jiraana ma jiro. Dhalinyarada shaqo iyo waxaa ka hadlayey taana de qofku muwaadinkii wuu caban karaa. Halkaa xafiiska noogu yimaadeen, wayse soo taxeen, waa u jawaabnay. Waxaan ku nidhi wixii aad shaqo ka cabanaysaan wax qarsoonina jiri maayaan, si khaldanna wax loo qaadan maayo. Intaana anaa u ballan qaado guddoomiyihii ahaa. Waxaan jirin la sheegaa waa khalad. Dhalinyaradu waa dhalinyaradii magaalada. Halkaa markaan ku wada hadlayna iyagana waa ku waajib inay nabadgelyada ilaaliyaan. Annagoo mas'uuliyaddii dowladda haynana waa nagu waajib nabadgelyada inaan wada ilaashanana meeshay ku jirtaa. Laakiin carruurteedii oo cabatay uga baqi mayno inay nabadgelyada wax yeelaan. Marka waxba kuwa kama baqayno annagu inay nabadgelyada wax yeelaan iyo inay dhib nagu keenaan doono. Annagu halkaa dhalinyarta waxaan u ballan qaadanay wax tuugo loo qaataana inaanay jirin. Si cad baana loogu iman doonaa reer Berbera, si cad baana loo soo shaacin doonaa, si cad baana lasoo qancin doonaa, si cad baana shaqaalaha waxay airportka u baahdo loo qaadan doonaa. Waana weli waana inoo iman doonaan haddii la haydhaa ciddii ku shaqada lahayd ee airportka muxuu ahayey ka shaqaynaysay. Laamihii hay'adda shaqada iyo maareeyihii duulista ayaa gacanta ku haya, waana inoo iman doonaan haddii la haydhaa.
Geesta kale, barasaab Doctor Axmed Maxamuud Xaashi ayaa fariin nabadgelya waxa uu diray guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil, isagoo sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka.
Mar walbana saaran inaan nabadgelyada wada ilaashano xagga shacabka, xagga iyagana aanu iska adkayno. Waa weeyaan annagu mar walba dee waanu sii laablaabno, waanu adkaynaa, laakiin inay dadweynaha iyo dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradkuba iyo caaqiladuba inay nala fahmaan oo ay nala ilaaliyaan nabadgelyada oo dhinacooda nin walba inta ku waajibsa ilaaliyaan.
Xamse Axmed Ciid, CBA TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.